اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, isaa u wada dhantiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Sida quruxda badan noola socoteen waan iiga mahadcelinaya, jasaakallah khayr. Saa ujeediinba furuudkan yartaan isku dardaraya, canabka iyo oranjada iyo birniga iyo isheeg adiga biisadana waan jarjaraya, saa ujeediin. Insha Allah nala socda. Maanta waxaa loo socdaa banaanka. Ilmahan rabaa inaan banaanka geeyo maadaama maalinta Isniinta iskuulka noo furmaayo. 2 isbuuc fasaxay ku jireen gabdhahayga, markasaas la ajligeeda qabowna wuu iska jiraa. Marka waxaan rabnaa xadiiqada oo kor ka xiran oo marka qaboobaha loogu talagalay dadka familada inay aadaan aan rabaa inaan geeyo. Soo dhadhawaada. Saa ujeedinba furuudkaana kaskas ka qaadanayaa, cabitaan aan rabaa inaan ugu dhigo. Biizadan waxaan rabaa inaan u jarjaro. Saa ujeediinba cabitaankii aan diyaariyey, malabkaasa xoogaan ku darayaa furuudka, waxyar waxyaraan kasoo qaatay. Saa ujeediinba waxyar oo malab aan badneenna dhac ayaan ugu siinaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo, si dhadhan yar ay ugu yeelato. Kama badinayay, kastaas yartaan ku daray. Haddana waa u shiidayaa. Biisadana niilama qaybsanin markaa sameynayay, waayo waqtiga igu gaabnaa. Keliya waxaan jeclaystay inaan nala sheergareeyo falooga quruxda badan si idinkana indhaha anoogala daawateen, ma fahanteen? Hadda saa ujeediinba biisadii aan jarjarayaa, biisadii ayaan jarjarayaa, si yaryar aan u jarjarayaa. Labadaana ma qaadanayno, wax yaraan qaadanaynaa insha Allah. Qeyb yaraan qaadanaynaa, qeybta kale guriga uga tagaya. Markaan soo daaliyo ayaa casho uga dhigaya, ma fahanteen? Iyana soo dhadhawaada, gacmo furunii saafi sida quruxda badan. Abaayo waxaan ku dhahay komanta qurux badan ugu soo qorteen, waa ku mahadsantihiin, jasaakallah kheyr. Meeshayna kasii wada insha Allah. Wadadii 9000 aan saaranahay, 170 aa noo harsan insha Allah, ayagana nagu tuura. Iyana soo dhadhawaada. Sidaasaan u jarjaray, yaryarkaasaa u jarjaray. Qof kasta biiza sibuu u jarjartaa, laakiin aniga warwareegaa maanta iga haysaa, ma fahanteen? Karaala naqda, armaaja meel inta lagu furo oo karaala naqda insha Allah. Waa kaasaa, saasaa u jarjaray, yaryarkaasaana u jarjaray, balbalaaraana ka dhiga maanta, ma fahanteen? Qeybta kalea haddana jarjarayaa. Wax yaroo iga gubatayna waa ka bixinayaa, qeybta nadiifkan ka baxsanaya. Anoo ilmaha diyaarinaya iga gubatay xoogaadaas, laakiin dhib ma lahan. Ilmaha waxaan jeclahay aniga markaa banaanka geenayo inaan anoo u wado cabitaan ama iisheeg adiga wax yaroo cunaan, aan jeclahay inaan ka baxno meesha. Meeshana wax yar yar waa uga gadaya, laakiin badanaaba gurigeygaan ku samaystaa, ma fahanteen? Haddaa famil tahay isku tasho waaye, saasaana wanaagsan mar walbaba. Waa kaasa ayadana qeybtaas saasa usoo jarjaray. Badanaan waxaa wanaagsan wax meesha lagu iibiyey iyo hadaa gurigaaga wax macaan oo qurux badanoo gacantaada ugu samaysta aa u qaada, saasaana kaaga kheyr badan. Lacagtina way kaa dhamaanay, wax nuxurlana ma cunayaan ilmihii, ma fahanteen? Marmar laakiin jibsi jibsi iyo wax yaroo cabitaan oo qaboob iyo intaas caadi waaye. Inkastoo aan jecleen cabitaanka banaanka lagu gado, oo waxaan ka jeclahay qudaarta inaan ilmaha siiyo. Kadib cabitaankaa soo shiiday ah haddana filtareynaya, saa ujeediinba qeybta ugu dambeysaa kusoo shubay. Karaala naqda, codkeyga xoogaa galaba ii tahay, xoogaa iska xabeebsanahay, ha u bixina, ma fahanteen? Kadib waa kaasaa cabitaankii saasaan ka dhigayaa, maasha Allah. Dheendheenuu noqday, biyo badan kuma daraayo, wax yaraan kusoo daray, saa ujeediinba intaanuu noqday. Waxaana ka rabaa 1 litir inuu noqdo. Litirka oo litir barka ah oo biyaha ah ayaa ugu shubayaa, waayo garaafo ma qaadi kara, way iga daadanay, ma fahanteen? Litirka caadiga ah ugu shubaya. Biisadana waa taas, waa soo jarjaray, qeybaan ka qaadanaynaa, qeybta kalena waa ka tagaya. Biyaheena waa kanaa, caanaha waa kanaa. Beebiyaasha mid aan la siinaa beebi Maxamed, laakiin beebi kale caano caadi aan siiya, Aptamil aan siiya. Biisadana halahan aan qaadanaynaa, aan ku shubay baaquligan. Kaale iska arag, intaanaan qaadanaynaa. Cabitaankiina waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa isku tashaalla, isku tasho, cid guureysaa naay, ma fahanteen? Markaa banaanka baxay mar walba saasaan samaystaa. Xataa weli hadda shaaha iga dhiman, marka shaaha igama haynin, ilmahana iima cabaano. Banaanka markii la tago Waa ka tagay, waa kaasa ay gaabo isoo diyaarisay, ma fahanteen? Jaakadeena noo weyn maanta xoogaa, yacni qabowga zaa'idkana ma jiro. Amiiro waa taas, maanta waxay tiri xijaabaa la ii xiraayaa. Maxamed Yariiso, Adna, yaa beybiga, Salma, kulligeen waa diyaarsanaa, maasha Allah. Hadda irida laga baxayaa, saa ujeediinba waxaa waaye 9 sac galabnimo waa, ma fahanteen? Ilaa 2 saac habeenimo meeshaan soo joogi rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Jadwalka maanta kuleelna ma ahan, qabowna ma ahan, laakiin wax yar kadib qabow bay soo naqanee, laskuma haleeyo cimilada Yurubta, maasha Allah. Waa kuwaasaa, way socdaan, anigana gadaalaan ka soconaa aniyo Sihaanba. Beebiga gaarigiisaan wadaa, waa ujeediin. Kadib baskiaan soo raacnay, maasha Allah. Meesha xoogaa inoo jirtaa afar stop oo kale, looma lugeyn karo, laakiin way noo dhowdahay. Afar stop kadib waan ka deganaynaa baska, ma fahanteen? Hadda wadadayaan sii haynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiidiya like, share, commentiga noo dhaha hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Wax kastoo qurux badan waxaan jeclahay inaan ila soo wadaago. Saa ujeedinba waa kaasaa, meesha waa imaanay. Haddaa rabnaa inaan gudaha u galno. Hoolkan weyn waaye, kaale iska arag. Happy birthday meel lagu dhigto xataa wuu leeyahay, meel xaflad yar lagu dhigto, meel bye bye lagu dhigto, wax kasta, maasha Allah. Guriga rafaad iyo waxaan ku dhahay kadeed intaa gali lahayd, alaabtaada soo qaado, meeshaan le waxaada ka dhiga waaye. Kaale iska arag waaye, meel qurux badan waaye. Meeshaana u maleynayna markii hore, meeshaan ma ahan, waxaana la dhahay qeybta labaad waaye. Waa soo galnay, alxamdulilah. Meesha lacagtaa istaageynaa, yaa meesha isbaarada aan dhihi karaa, meeshaanaan istaageynaa marka u horeyso anagoo dhan. Beebiga yar ma ahana, inteena dhanba wuxuu dhahay lacag dhibi leh. Markaa meeshaa soo aadaysa isku tasho waaye, ma fahanteen? Noo xisaabiyaan dhahnay, xisaabtii uu wadaa, lacagtiaan siineynaa. Kadibna waxaan sameyneynaa shilimaad kale, intaan lacag sarfi lahaa shilimaad kale oo dheeraad ah oo furaha aan iisheeg adiga aan ku reebano aan dhahay Selma soo bixi, ayadana waa ujeedin, way soo bixinaysaa. Anigana lacagtiiyaan dhiibay, waa kaasaa, shilimaadkana siiyaan dhahay, furahaasaa u qaadano. Furihii naga soo qaadaa, jaakadaheena, kobaheena dhan meeshaan ku guranaynaa. Meeshaan kobo lama ogola markaa gudaha u gashid, waxaa loo baahan yahay sigsaantaada bas inaad ku socotid. Kadib wixii dhan meesha iskaga soo gurnay, miiskanaan qabsanay iyo afartiisa kursi. Beebigayga meesha uu hurdaayaa, beebi Maxamed iyo gabdhahooda way israaceen. Waxaan ku dhahay kaale arag, midba midkay jecel yihiin ay soo korayaan. Meeshaan waxay ku fiican tahay yiridda, markaa adiga lacagta aa bixisid, meel allaala meeshay rabaanay korayaan ilmaha, ma fahanteen? Adiga meeshaan la u fadhine inay iisheeg adiga ay kaa dhumaanna ma uga cabsi qabtid. Waa yiridda waa la fadhiyaa, sooma ma baxayaan dhinacaasna, biyo iyo wax lagu jabaayana ma saarna. Waa kanahay xanjadeyda iska ruugooya, meeshaas iskaga tisbixsanooyaa. Waa kuwaasaa Adni, Amiire iyo Selmo, maasha Allah. Adigana midkaas kor ani iyo iisheeg adiga beebigana meeshaanaa fariisanayna ay leedahay beebi Maxamed iyo iyada. Adni Amiirana waa kuwaasaa. Kaale iska arag, ilmaha in laga faraxsiiyo way fiican tahay mararka qaar. Oo waxaan ku dhahay yaa bishii hal mar in lasoo baxo, maasha Allah, way wanaagsan tahay oo hawada loo soo saaro oo banaanka soo baxaan. Waa taas Sihaamna ayadana Selmay la koree ee Adna aan dhehe, Adna iyo iyada isla saaran. Amiire keligeed waay, waa taas xaggay taagan tahay, maasha Allah. Kaale iska argaan ku dhahay, marka ilmaha kuu farxayaan adiga naftarkaaga farxadaada lama soo koobi karo, ma fahanteen? Marmar way fiican tahay ilmaha in banaanka loo soo saaro oo hawadaas lasoo siiyo oo banaanka looga soo qaraaxeeyo. Ayagoo daalan hadday imaadaan horele laga seexanaa, istarobo iyo buuq dhan ma jiro, ma fahanteen? Waa kaasaa marka u horeysa horta kanay ka bilaabeen. Markaa koow soo galnay gudaha kaasay ka bilaabeen, kadib kanaa lagu soo xigsaday yaryarkaa saara meeshaa, ma fahanteen? Waa ujeediin beebi Maxamed iyo Adna aa saaran. Amiir waxay tiri maya, aniga meel dheeraan rabaa ay tahay oo laga soo taraaraxayo. Okay aan dhahay, iska aad. Marka fiidiyahana wax yaraan iiga soo duubay, saa uga caajisin, kiskis leen ii tusaaya insha Allah. Nagu tuura 900-ka wax yaraa nooga harsan. Fiidiyahana like noo saara, share-na dhaha, yaa subscribe-na dhac ku siiya gabdhow. Taageero badanaa meeshaan kasoo arkay, ma fahanteen? Waa taasa Amiiro meeshaan oo kale ay jeceshahay, meelahan oo kale inay ku boodboodo, ay exercise ay u tahay ilmaha. Mar walba hadaa lagu boodboodo, Amiiro, Adna, kulli gabdhaha dhan intay ku jiraan waa ujeedaa. Selma xataa waa taasaa iska boodboodoosaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Anigana waxaan ku dhahay, aniga beebigay markastaba gaariga xagga ula carar, aabay gabdhihii ma heesaa meeshii oo safe eh aa. Markaas waxaan dhahaa, haye, ilmaha ma kula joogaan? Keen cunuga caano aan siiya, keen kaale wax cuna aan leeyahay. Markas waa soo kaca, meesha ma fadhin karin, ma fahanti? Adoo meeshii saafi aa og tahay aa haddana qalbigaaga magu siinayo. Mar walba inaad kacdidoo soo fiiri sidaa iska jeceshahay. Marka gabdha, waa kaasaa fiidiyan halaanuu ku egyahay. Halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Mar kale iyo fiideo cusub aan hawadan igu soo marinayo. Maxaa idin dhahaahe? Yaa kulley rootiinkii oo Soomaali waa ka hesheen, maasha Allah. Abaayana mar walba way daawataa channelka, commentiyaasheedana way akhrisataa. Sida quruxda badan oo soo dhiirigeliseen aaday niiga mahadcelinaysay dhammaantiina. Waxay tiri meeshiina kasii wada, ma fahanteen? Marmarna waxaan dhahay routine noo soo duub si asxaabta aan ula qaybsado. Okay, ugu tiri. Meeshaana Maxmiriis oo ku ciyaarooy, balooniyaashiisa wixiisa loogu tuurtuurooya, oo iska faraxsan yahay. Kaale iska argaan ku dhahay, farxadda Ilaah noo siyaadiyo dhammaanteena. Ilaahay cadowgana hanaga qabto. Kurbaa la joogaa ilmo lagu korsanaayo. Kurbaan waxaan ku dhahay kheyrkiisa ma ahane shartiisa Ilaaha dhinaca naga marsii. Gabdho, waa ujeediin meelahan oo dhan happy birthday lagu dhigtaa. Kaale arag, xaflado yaryar haddaa qabtiin oo kale. Yaa gabdhaha markay soo umulaan oo kale oo umulbax oo kale intay imaadaan. Yaa aniga saas reer magaal uma ihiye, weli ma gaarin, ma fahanteen afaarahaas. Anigii soo socdana waa kaas, waa ii jeedin. Yaa marba waa soo baxaa, beebiga waxaan kusoo dhaafaa gabadheyda, waa soo soconaa, ma fadhin kariyaan leeyahay. Marba meelihii aan kusoo soconaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka. Meeshaan oo kalena shilinaa la geliyaa, bombal yariis iyo waxaa loogu soo bixinaa ilmaha. Hada waxaan ku dhahay markaad soo bixi sidoo kale, yaa labadoo ku tasho, labadoo ku tasho aan ku dhahay, 200 kusoo tasho markaa meelahan oo kale aa imaanaysid. Waayo hooyo kanaa rabaa ii gad, hooyo kaasaa rabaa, hooyo meeshas isaar, hooyo inta isaar, hooyo xagga isaar. Meelaha qaar lacag waa, ma fahanteen? Gaaladan ayagaba aqli ay leeyihiin, wixii fiican dhan lacagay ka dhigeen, wixii kalena normal ay ka dhigeen. Anyway gabdhow, jazaakallah kheer. Halaan haddaa soo gaartay video, like, share, commentiga noo dhaha. Video dambe oo xiiso leh intaan dib hawadan igu soo marinayo, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.